Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta kormeer ku tagay xarunta gaadiidka booliska ee degmada Cabdicasiis ayaa tababar u furay 450 sarkaal oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, kuwaasoo muddo 45 cisho ah tababar uga socon doono dugsiga tababarka booliska Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska, iyadoo markii ay munaasabadu bilaabatay ay kooxda heegan ee ciidanka boolisku ku soo bandhigeen riwaayado iyo heese ka turjumaya waxqabadka booliska iyo sida ay lafdhabar ugu yihiin ciidamada qalabka sida iyo guud ahaan qaranka. Sidoo kale goobta ayaa waxaa lagu soo bandhigay fiideo ka hadlaya walxaha qarxa oo ay ciidamada boolisku ka badbaadiyeen dadka Soomaaliyeed, iyagoo ka hortagay qaarkood inta aysan qarxin. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saacid ayaa khudbad uu ka jeediyey goobta waxa uu sheegay in ciidanka boolisku horumar weyn sameeyey, islamarkaana ay dejiyeen istaraatiijiyadda 4ta sano ee soo socota uu ku shaqayn doono, taasoo ay qayb ka yihiin ilaa 5 dugsi oo lagu tababari doono ciidamada booliska iyo kordhin lagu samaynayo tirada iyo tayada ciidamada.
Waxaa nasiib wanaag ah in aan maanta haysanno fursad iyo jawi wanaagsan oo kuwii lasoo dhaafay ka beddelan. Sidaa daraaddeed waxaan qorshaysannay in aan ciidanka booliiska abaabul dib u habayn iyo howlgelin ku salaysan, iyadoo ciidanka booliiska hadda jira loo fidinayo tababaro aqooneed, xirfadeed, asluubeed, farsamo, si ay u noqdaan ciidan buuxin kara kaalintii ummaddu uga baahnayd. Waxaa hadda fulinta ku jira qorshaha howleedka 4ta sano ah oo ah strategy plan loogu talagalay 2300 ilaa 2017-ka, qorshe howleed runtii qeexaya qaabka booliisku uu u maraya isbeddelka, taasoo runtii khubro aad u sarraysa ay ka soo shaqaysay, saraakiil khibrad leh, gacan badanna aanu ka helnay dad aqoon dheer u leh dhismayaasha ciidanka booliiska.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in ciidanka boolisku dadaal dheer bixiyeen, isagoo tusaale u soo qaatay dalalka Ciraaq iyo Yeman oo uu dhowaan booqasho ku tegay, kuwaasoo iyana dagaal xoog leh kula jira argagixisada, in badanna ay ka yar yihiin dembiyada ka dhaca dalkeenna iyo weerarada kooxahaasi ay geystaan marka la eego tirada iyo miisaaniyadda ay dalalkaasi dheer yihiin.
Anigu waxaan qirayaa oo runta ku sheegayaa inay ciidanka booliska Soomaaliyeed qabteenna shaqo aad iyo aad u weyn, howlo aad iyo aad u ballaaran una baaxad weyn, oo marka loo fiiriyo duruufta ay ku shaqeynayaan, xaaladda dhaqaale ee guud ahaan dalka iyo midda ayaga gaar ahaan ku hareereysan, aan isleeyahay wax naftii hurnimo ah ayay la yimaadeen oo ay qabteen. Tusaale ahaan, mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan hortaada ka sheego, annagoo isleh ka faa'iidaysta duruufaha iyo xaaladaha dalalka aan isku duruufta nahay, isku xaaladda aan nahay, waxaan bishii hadda lasoo dhaafay safarre aan ku kala tegey dalalka Ciraaq iyo Yeman oo aan isleenahay laba dal oo duruufta iyo xaaladda aan ku sugannahay mid la mid ah ayay ku sugan yihiin aan isleenahay. Waxaan soo aragnay sida ciidamadooda u shaqaynayaan, waxaan soo aragnay duruufta ay ku shaqaynayaan, waxaan soo aragnay khibradda iyo aqoonta iyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Dhacdooyinka dalkanaga ka dhaca iyo dhacdooyinka dalka Ciraaq ka dhaca waxay isku yihiin ayadana sidoo kale runtii wax oo kaaf iyo kala dheeri ay isku yihiin.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku ammaanay ciidanka booliska duruufaha adag ay ku shaqeeyaan, hase ahaatee waxa uu kula dardaarmay inaysan isdhigan lana dardar geliyo howlaha amniga lagu sugayo.
Tababarka maanta halkan ka furmaya oo aan leeyahay tababarka rasmiyan waa furan yahay, wuxuu tilmaan u yahay dadaalkaas aan sheegaynahay. Adduunyada maanta la joogaa waa adduunyo aqooneed. Qofuna kuma fiicnaan karo waxaanu aqoon u lahayn, kuma fiicnaan karo. Qofuna kuma wanaagsanaan karo waxaanu aqoon u lahayn. Xataa haddii ay tahay wax xamaali ahoo la qaadayo, aqoonay u baahan tahay. Haddaanu qofka xamaalayo culayskaas qaadaya aanu aqoon u lahayn, Sida ugu sahlan ee ugu dhibka yare loo qaadayo, dhibaataa naftiisa ka soo gaarayso ama badeecadu xamaalayay ayaa dhibaata ka soo gaaray oo dhacaysa oo jabaysa. Yacni waa waxa ugu yar markii wuxuu ay xirfad yihiin kabse. Booliisku waa xirfad, ma aha yacni wax qof walba samayn kara ma aha.
Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si aada uga hadlay dishibiliinka ciidamada iyo sida ay muhiim u tahay in la dhiso, isagoo sheegay in booliska wanaagsan uu bulshada ku soo xiro dowladda, taasoo keenaysa in dalka iyo dadkuba ay guulaystaan.
Aqoon kastoo aad leedahay iyo qalab kastoo aad haysatay haddaanay wehlin discipline, waxba ma tarayaan. Aqoontaaduna waxba ma tarayso. Sur dhagax gasha, sur dhagax gasha miyaa lala soo bixi karaa? Aqoontaadu waxay noqonaysaa sur dhagax gasha, waxba ma tarayso. Discipline iyo kala dambayn iyo qaabka shaqada loo qabanayo iyo sida muxuu ah ixtiraamka uu ku jiro haddaanay jirin, wax macnaha iyo aqoonta aad leedahay ay samaynaysaa haba yaraatee ma jirto.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambayntii tacsi u diray dadkii Soomaaliyeed ee doonida kula qarqatay xeebaha u dhexeeya Liibiya iyo Talyaaniga, kuwaasoo dad ka badan 500 oo doontu la qarqatay ay dad Soomaaliyeed ku jireen, wuxuuna Soomaalida xasuusiyey dhibaatada xitaa ay la kulmaan kuwa ka badbaada doonyahaasi.
Dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadaas iyo duruufaha ee dalka ka jiraay ay ku kalifeen inay inta cararaan badaha ku dhammaadaan dhammaantood iyo kuwa hadda ugu dambeeyey intaba waan u tacsiyeynaynaa. Aad iyo aad waxaan leenahay Ilaahay eheladii iyo qaraabadiina sabir iimaan Allah ka siiyo, ayaguna Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa intaas dheer, marka khatartaas la maro kadib, usbuucii hore Italian tagay. Yacni dhibaatada marka meesha laga gudbo khatartaas kiiba ka badbaaday oo markuu meesha tago dhibaatada ku haysata haddana ka sii daran, yacni duruufaha uu ku nool yahay.
Si kastaba ha haatee, ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo dib u habeyn xoog leh lagu sameeyey ayaa xilligan howlgallo baaxad leh waxa ay ka wadaan gobollada kala duwan ee dalka, iyagoo u diyaarsan siday u badbaadin lahaayeen nafta muwaadinka Soomaaliyeed iyo maalkiisa iyo ka hortegidda dembiyada ay geysanayaan kooxaha argagixisada. Bashiir Khaliif Gaani, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.